Waa ceel biyood kale oo ay hay-adda khayriga ee Alraxma ka hirgelisay deegaanka Qalwo ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Hooyo Saado Ismaaciil Raage iyo awlaadeeda ayaa ceelbiyoodkan u waqfay Allaha u naxariistay marxuum Cabdilaahi Bade Maxamuud Jaamac oo ahaa sayga hooyo Saado Ismaaciil. Hay-adda Alraxma ayaa ugu tala gashay ceelbiyoodyadan in dadka baadiyuhu helaan biyo nadiifa oo ku filan. Mustafe Xasan Maxamuud oo ka mid ah howlwadeennada hay-addan Alraxma ayaa ugu horreyn faahfaahinaya dhismaha ceelbiyoodkan ay ka hirgeliyeen deegaanka Qalwo ee degmada Arabsiyo.
Ceelbiyoodkan oo ah sadaqo jaariya waxaa soo waqfay hooyo Saado Ismaaciil Raage iyo awlaaddeeda oo u waqfiyey marxuun Cabdilaahi Bade Maxamuud Jaamac. Deegaankan aanu ka hirgelinay ceelbiyoodkan ee Qalwo baahi weyn buu qabay. Waxaad arkaysaan inay xoolihii iyo dadkiiba ka cabayaan. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa sadaqada ay bixisay maamo Saado Ismaaciil Raage iyo awlaaddeedu ay u bixiyeen marxuun Cabdilaahi Bede Maxamuud Jaamac inuu Ilaahay gaadhsiiyo, Ilaahay jannada fardowso ugu bedelo, Ilaahay jannada fardowso ugu bedelo, Ilaahay dembigiisa uu dhaafo.
Guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Kaahiya Construction, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, oo badiba ay hay-adda Alraxma u igmato dhismayaasha ceelashan, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Runtii deegaankan wuxuu ahaa deegaan baahi badan ka jirtay, sida hay-adda iyo dadka deegaankuba xuseen. Markii baahida deegaanka aanu ku urgalnay, aanu sahaminay ee aanu eegnay, waxaanu ay ka fursan weyday meel uga baahi badan ceelkan inaanay jirin. Ceelkii sidii baanu ku qodnay. Ilaahay subxaana wa tacaala hawshiisii waa sakhiray. Ceelkii waa qodan yahay, waana dhammaystiran yahay. Ceelku wuxuu wataa sidoo kale jiinbuu wataa oo uu leeyahay ceelkani. Markaa ceelkaas iyo jiinkiisaba insha Allah waxaan ku dardaarayaa qolada beerta ka mas-uulkaa inay ilaaliyaan ceelka, daryeelaan ceelka mas-uul looga dhigay, inay ilaaliyaan oo daryeelaan, oy dadkana ka waraabiyaan, iyaguna wax soo saar ku sameeyaan. Saado oo waqafkan iyadii awlaaddeedu bixiyeen una bixiyeen Cabdilaahi Bede oo ah marxuun xaajiga Saado ahna awlaadda aabbahood, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha gaadhsiiyo, Ilaahay ha gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, cadaabulqabriga Allaha kaga nabadgeliyo, cadaabulqabriga Allaha kaga nabadgeliyo, jidka siraada Ilaahay subxaana wa tacaala ee Allaha ku mariyo, jannadana bikhayr xisaab Allaha ku geeyo. Ilaahay subxaana wa tacala awlaaddaa uu ka tegana mid barakaysan Allaha ka yeelo. Saadana Ilaahay jannada Allaha ku kulmiyo, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada Allaha ku kulmiyo. Qofka wanaagsan wixiisoo dhan baa dhib yaraada oo Ilaahay wax walba wuu sakhiraa. Markaas sakhiraadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu sakhiray ee dadka quluubtoodii mideeyey, shaqadii Ilaahay dhib yareeyey, waxay muujinaysaa inuu yahay qof wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo, Ilaahay subxaana wa taala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dadka deegaanka Qalwo ayaa dareen farxad leh ku qaabilay furitaanka ceelbiyoodkan, maadaama oo ay baahi weyn u qabeen helitaanka biyo nadiifa oo looga hirgeliyo kambalka guryahooda. Waxayna u duceeyeen muxsinad Saado Ismaaciil iyo awlaaddeeda iyo sidoo kale marxuumka loola niyooday sadaqadan jaariga.
Waxaan leenahay waanu mahad celinaynaa halkaa iyo sida sidii loogu talagalay iyo halkii Ilaahay loogu dhiyeeyeyba. Ta labaad, qal waa laga qoday, wuu wanaagsan yahay. Geelii wuu ka cabbay, adhigii wuu ka cabbay, dabari waa laga dhaamiyey. Waa hadhidha weeyaan, waa laga dhaamin doonaa, waana bad. Ilaahay ka ijaaysiiyo carruurtaada iyo ninkaaga, Ilaahay ka ijaaysiiyo, Ilaahay tabacooga kuu wanaajo. Waxaa u leedahay caafimaad kuu raajo, Ilaahay isagana u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, Ilaahay fardoosaa ku tuuro.
Ceelkaasi daadkaa naga qaadi jiray, markuu roobku da'ana daadkaa naga qaadi jiray. Marka jiilaalkiina biyo kamaanu heli jirin. Beertayadu wataasoo ma beerna, waxaanu u beeri weynay waa biyo la'aan. Maanta alxamdulilah waa naga rajaana gashay, waanu beeraynaa. Mudhaha ka soo baxa waad leedahay, jannadaad ku leedahay.
Jannada ayaad ku leedahay. Ta shimbirtu cuntana waad leedahay, ta dadku cuntana waad leedahay. Adigaa u horreeyey oo biyaha noo bilaabay. Waxaanu kuu sheegaynaa, Saadooy, inaad fadliga adduunka iyo ka aakhiraba dhinaca ka gashay, ninkaagiina haw jannada durduurtay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan ku idhi adigana waanu kuu mahadnaqaynaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Qalwo ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay ku.